Shalay gelinkii dambe ayay diyaarad ka soo qaaday dad rakaab ah oo ku xanibnaa magaalada Muqdisho, waxaanay u qaaday dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Kanada. Dadkan ayaa gaadhay dalalkaasi, waxaana xukuumadda Soomaaliya markii ugu horreysay la weydiiyey wakhtiga ugu horreeya ee dib loo furaya duulimaadyada caalamiga ah, kuwaas oo loo xanibay cabsida laga qabo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Saacid Cabdi Weheliye, maaraya ku-xigeenka madaarka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo su-aashaasi laanta afka Soomaaliga ee VOA du ay weydiisay, ayaa ku jawaabay.
Wallahi annagu waxaan ku xiranahay regionkeena sida uu yahay iyo siday COVID-19 xaaladihiisa isku bedelaan. Sida aan rajaynayno, waxaan jeclaan lahayn inaan furno si dhaqaalaheena iyo dadkii isku furmaan, laakiin hadda wixii balaan ilaa iyo further notice waxaa waaye airportku wuu xiran yahay. Wixii soo isbedelaana kolley waa la wadaagi doonaa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, laakiin dowladdu waxay ku jirtaa juhdi iyo waqti ku gelisay sidii loo furi lahaa airportka. Waxaan ka warsugaynaa guddiga iyo prime ministerka iyo wasiirka iyo civil aviationka, insha Allah.
Dalka Soomaaliya dad kor u dhaafaya 1000 qof ayuu asiibay cudurka COVID-19, waxaana u dhintay 48 qof, halka dad ka badan 100 qofna ay ka ladnaadeen cudurkaasi.